Maadaama aynu soo baranay antibiotics, yacni group ka tirsan 10-ka fasalo, 10-kaasi fasalo weliba aan shalay soo baranay, maantuna waxaan doonayaa 10-kaasi fasalo mid ka mid ah in aan maanta idin fahansiiyo. Fasalkaasina magaciisa wax weeyaan penicillin class. Marka fasalkan oo la yidhaahdo penicillin class, maadaama fasal uu yahay, waxa uu u gooni noqon doonaa groupkani antibiotic. Isla fasalkan penicillin class waxa ayuu hadhoodii lahaani doonaa asiguna shan gruubo kala duwan. Gruubadaasina mid mid ayaan hadhoodi idin sheegi doonaa qaabka u noqon doono. Penicillin class waa fasalka koowaad oo ka tirsan groupkan antibiotigo. Another name for this class is the beta-lactam antibiotics. Yacni magaca kale oo loo yaqaano fasalkan penicillin waxa weeyaan beta-lactam. Antibiotics that have a chemical structure. Groupkan antibiotigu maadaama uu leeyahay fasalo, marka fasaladaasi oo leh qaarkooda kiimiko isku mid ah, called waxaa loo yaqaanaa a beta-lactam ring. Yacni beta-lactam ring haddaad maqasho, yacni waa dhowr fasalo, fasaladaasoo weliba lahaani doonaan isku kimiko, sida tusaale ahaan carbapenems, cephalosporins and monobactams are beta lactam antibiotics. Marka fasalkan ujeedid penicillin class iyo fasalkan ujeedid carbapenems, fasalkan ujeedid cephalosporin iyo fasalkan ujeedid monobactams, afartaasi fasalo waxay ka wada saman yihiin kimiko. Kimikadaas weliba ogoni noqon doonto in yacni dhammaantooda ay hadhow isku noqon doonaan hal shaqo. Tusaale ahaan, hadda fasalkan loo yaqaano carbapenems waxa ay kasoo jeedi karaan laba daawo, sida tusaale ahaan imipenem iyo meropenem. Sidoo kale fasalkan loo yaqaano cephalosporin waxay kasoo jeedi kara daawo loo yaqaano sida ceftriaxone, cefixime iyo cefotaxime. Sidoo kale fasalkan loo yaqaano monobactam waxay kasoo jeedi kara daawo loo yaqaano azactam. Fasalkan loo yaqaano penicillin class waxa ayuu lahaani doonaa daawo loo yaqaano amoxicillin, ampicillin iyo cloxacillin. Marka dhammaantooda marka saad u fiiriso fasaladan idil daawooyinka soo wada jeedaan waxay ka wada saman yihiin hal shaqo. Afartani fasalo markaad si u fiiriso dhammaantooda daawo kala duwan ayay leeyihiin, balse markii si loo fiiriyo shaqa ahaan dhammaantooda way ay ka wada saman yihiin. Marka waxaad ogaataa afartani fasalo qof waliba oo maanta mid ka mid adoo xasaasiyad ama wax un hadduu ku qabo waxyeelo, fasalada kalena waa ayuu ku qabi karaa, taasoo keeni karto in afartoodii fasalo ay ka wada saman yihiin hal shaqo. The penicillin class, fasalkan la yidhaahdo penicillin, contains waxaa ku jira five groups of antibiotics, yacni shan koox oo ka tirsan isla fasalkan la yidhaahdo penicillin. Markaad si u fiiriso fasalkan penicillinkan, maadaama uu leeyahay shan gruubo kala duwan, isla fasalkan penicillinkan waxay hadhowda fasal u noqon doonaa groupkan loo yaqaano antibiotic. Marka antibioticu maadaama uu yahay groupka weynaa oo ka tirsan fasalado idil weliba gaarayaan 10 fasalo, mid ka mid a fasalkan loo yaqaano penicillin class wuxuu sidoo kale asigana lahaani doonaa shan gruubo kala duwan, taasoo hadhowda marka daawooyinkan soo hoosgali doonaan fasalkan penicillinkan ay ku kala duwnaani doonaan shantaas gruubo. Groupka koowaad waxaa loo yaqaanaa amino penicillins. Groupka labaad waxaa loo yaqaanaa anti pseudomonal penicillins. Groupka saddexaad waxaa loo yaqaanaa beta lactamase inhibitors. Groupka afraad waxaa loo yaqaanaa natural penicillins and the penicillinase resistant penicillins. Waa groupka shanaad oo ka tirsan isla fasalkan loo yaqaano penicillin class. Common antibiotics, caadi ahaan groupkan daawooyinka qalajaasha kasoo jeedaan in the penicillin class, weliba daawooyinkaas qaar ka mid ah ay hadhowdii hoosgali doonaan fasalkan penicillinka, include waxayaa ka mid noqon doono sida ta meesha ugu jeedo generic name iyo brand name. Examples, tusaalooyin qaar ka mid a daawooyinkan soo hoosgali doonaan groupkan antibiotic, weliba usii gooni noqoni doonaan fasalkan loo yaqaano penicillin class, ayaan ku kala tusi doonaa. Sida generic name. Generic name horaan waxaa idin soo dhahay in yacni loo yaqaano magac guud, taasoo qof kastaba daawada soo saari karo magacaasi. Brand name haddaad maqashana, yacni waa magac u qaas ah shirkadda daawada soo saartay. Example, tusaale ahaan amoxicillin waa generic name. Brand nameka waxay noqoni kartaa Amoxil. Ampicillin waa generic name. Brand name waxay noqoni kartaa Unasyn. Penicillin G brand name waxay noqoni kartaa Bicillin LA iyo Bamipine. Penicillin V brand name waxay noqoni kartaa Penicillin VK.
Piperacillin brand name waxay noqoni kartaa Zosyn. Ticarcillin brand name waxay noqoni kartaa Timentin. Carbenicillin waa generic name, brand namekiisu wuxuu noqoni karaa oo keliya Geocillin. Dicloxacillin waa generic name, brand name wuxuu noqoni karaa Diclocil, ama taasoo sidoo kale dhihi kartid BMS. Nafcillin waa generic name, brand name waxay noqoni kartaa Nalbin. Oxacillin waa generic name, brand name waxay noqoni kartaa Bactocil. Marka daawooyinkan oo idin ujeedid, markii si loo fiiriyo, dhammaantooda waxay soo hoosgali karaan fasalkan loo yaqaano penicillin class. Sidoo kalena daawooyinkan soo hoosgali doonaan fasalkan penicillin, waxaad ogaataa in sidoo kale daawooyinkan ay hadhowdii mid mid un u hoosgali doonaan shantani group oo ka tirsan fasalkan loo yaqaano penicillin class. Most bacteria have an outer covering. Bakteriyadan badankooda waxay leeyihiin qalfoof, qalfooftaasoo weliba sare ka saaran, waxaana loo yaqaanaa cell wall. Cell wall haddaad maqasho, waa bakteriyada wax sare ka kor saaran weeyaan. That protects, qalfoofkaas ama waxyaabahaas sare ka saaran oo hadhowda ku ilaalin doonaan them ayagu. Penicillins, fasalkan penicillinkan daawooyinka ka soo jeedaan, work, waxay ku shaqeeyaan, by preventing, ayagoo ka hortagi doonaan, bacteria from forming this cell wall, yacni bacteriadan hadhowdii aas-aasayso qalfoofyada sare ka saaran oo loo yaqaano cell wall, resulting, taasoo si natiijo aan u imaani doonto, in death of bacteria, yani in bacteriada hadhowda ay dhimato. Some bacteria, qaar ka mid ah bacteriyada, produce, waxay soo saaraan, enzymes, dheecaamo, that can inactivate, dheecaamadaasoo hadhowdii ka dhigi doonaan yacni wax aan waxtar lahayn ama wax aanan shaqaynayninba, beta-lactam antibiotics, yacni groupkan ka soo jeedo fasalkan weliba daawooyinka u gooni noqoni karaan. For infections, caabuqyada, caused by, oo sababi kara, these bacteria, bacteriyadan weliba hadhowdii soo saari doonaan dheecaamo, penicillins, fasalkan penicillinkan, are given, ayaa hadhowda la siin doonaa, with a drug, daawooyin, that can inhibit, daawooyinkaas hadhowda marka ka hortagi doonaan, these enzymes, dheecaamadaas weliba soo saari doonaan bacteriyada. Common combinations, si caadi ahaan isku keenida laisku keeni doono qaar ka mid ah daawooyinkan u gooniya fasalkan penicillinkan, include, waxaa ka mid noqoni doona, the following, kuwa sida meeshaan soo socoto, sida ampicillin/sulbactam, waa laba daawo laisku daray, amoxicillin/clavulanate, piperacillin/tazobactam, ticarcillin plus clavulanate. Marka daawooyinkan ujeedid, markaa si u fiiriso, waa daawooyin laisku wada keenay, waxaana looga hortagi doonaa bakteeriyada soo saari doonaan dheecaamada, dheecaamadaasoo weliba hadhowda ka dhigi doonaan daawooyinka aan awoodooda aad u sareynin, taasoo hadhowda waxtar la'aan ka dhigi doonaan. Marka waxaad ogaataa markii labalaba daawo laiskugu dara aad arkayso, waa mar daawooyinkaasoo kale awoodooda aad u sareysa waxaana looga hortagi doonaa bakteriya inta badan soo saari doonaan dheecaamada, sida taad meesha ugu jeedo. Food does not interfere with the absorption of amoxicillin. Yacni markii si loo fiiriyo daawadan amoxicillin loo yaqaano, maadaama qalaji ay tahay, cunista markaad wax cunto waad isticmaali kartaa, ama markaan wax cunin ka horna waad isticmaali kartaa, yacni marna kuma khashkhashaanayso, yani adiga waxyeelo kuma gaarsiinayso. But penicillin G should be taken one hour before, laakiinse waa inaad qaadataa daawadan la yidhaahdo penicillin G hal sac ka hor, or 2 hours after meals, ama maahano 2 saac kadib markaad wax cunto. Marka waxaad ogaataa fasalkan loo yaqaano penicillin class in uu leeyahay shan gruubo kala duwan. Isla shantaasi gruubo ayaynu hadhowdii daawooyinkan hadda aan soo sheegnay, kuwaasoo soo kala magacaabnay generic name iyo brand name, ayaan hadhowdii mid mid u kala siini doonaa. Marka waxaa isku daydaa in fasalkan penicillinka uu kasoo jeedo groupkan antibiotic, isla fasalkan penicillinkanna in uu leeyahay shan gruubo kala duwan.